Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo khudbad dheer ka jeediyey shirkan loo dhan yahay ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ayaa caalamka la wadaagay mowqifka Soomaaliya ee ku aadan damaca guracan ee Itoobiya uga jira baddeenna iyo ficilada ka dhashay, guulaha ay dowladda Soomaaliya iyo shacabkuba ka gaareen dagaalka khawaariijta iyo xasiloonida guud ee gobolka Geeska Afrika.
While international crises demand our attention, we must not overlook regional threats that directly challenge national sovereignty and stability.
Ficilada Itoobiya ay qaadayso waa kuwo qalqalgelinaya nabadgelyada, waxaana ay halis weyn ay ku yihiin amniga iyo xasiloonida guud ahaan gobolka Geeska Afrika. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo khudbadani ka jeedinaya shir madaxeedka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ayaa sidaasi yidhi. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa tilmaamay in Soomaaliya ay caddaynayso xaqa ay u leedahay difaaca madax bannaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee jamhuuriyadda. Soomaaliya waxay caddaynaysaa xaqa ay u leedahay inay difaacdo midnimada dhulkeeda, waxaana ay ugu baaqaysaa Itoobiya in ay joojiso daandaansiga ay waddo oo ay hoggaansanto sharciga caalamiga ah, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa beesha caalamka ugu baaqay inay garab istaagaan Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyagoo cambaareynaya xadgudubyadaasi iyo ilaalinta mabaadi'da qaranka, midnimada iyo wadajirka dhulkeeda, kuwaasi oo tiir u ah nabadda iyo amniga caalamka. Xasiloonida gobolku waxay ku xidhan tahay is-ixtiraamka mabaadi'daasi. Itoobiyana waa in lagula xisaabtamaa falalka qalqalka gelinaya xasiloonida gobolka Geeska Afrika, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa carabka ku adkeeyey sida muhiimka ay u tahay in la iskula xisaabtamo ficilada ku xadgudubka xuduudaha caalamiga ah ee Itoobiya ku kacayso.
Its sovereign rights to defend its territorial integrity and calls on Ethiopia to cease its provocations and adhere to the international law.